بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Somali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharkeenii maadada pathologyga. Waxaynu kasoo aragnay hordhac ku saabsan cell adaptation. Haddaba cell adaptation isagoo dhammaystiran ayaan casharkani aynu ku qaadan doonaa insha Allah. Haddaba general picture of cell adaptation, yacni sawirka guud ee cell adaptationka aan doonayno inaynu ka qaadano, waxaa weeye sawirkan haddaad aragtaan. Marka koowaad normal cell ayaad aragtaan, hoostiisana waxaa ku qoran marka homeostasis. Normal cell waxaa loo yaqaanaa cellka ama unuga markuu qabanayo shaqadii loogu talagalay, waxaa la dhihi waa normal cell, ama structureka caadiga ahaa uu lahaa hadduu leeyahay waa normal cell. Homeostasisna waxay sheegaysaa un functionka cellka hadduu yahay shaqadii saxda ahayd ee cellka loogu talagalay, waxaa loo yaqaanaa homeostasis. Laakiin shaqadii loogu talagalay oo shaqadii iska caadiga ah shaqo aanan ahayn hadduu cellka uu la yimaado, waxaa la dhihi waxani homeostasis kuma jiro. Haddaba goormeen dhahayna waxani homeostasis kuma jiro? Xaalado fara badan ayaa loo kala qaadayaa. Yacni xaaladaha koowaad mid ka mid ah waxaa weeye marka cellkii caadiga ahaa oo shaqada caadiga ah uu qabsanayay waxaa ku dhacaya wax loo yaqaano stress. Stress haddaad maqashid, laba mid unbay noqonaysaa: in yacni wax physiologically uu yahay ama inuu yahay wax pathologically ah. Physiologically maxaan ka wadnaa? Waxaa weeye cellka xaalad caadi ah oo loogu talagalay oo qaab saxa u shaqaynayo ayuu leeyahay. Mararka qaar laakiin xaalado gaar ah markii loo eego cellka wuu isbedeli karaa. Isbedelkaasna isbedel yacni cudur keensaday ma ahee, isbedel loogu talagalay weeye inuu isbedelo, waa xaaladii markay jirto weeye. Midka oo kale marka physiological ayaa loo yaqaanaa, physiological stress. Midka kalena waxaa weeye marka pathological stress. Haddaad maqashid, cudur baa keeni karaa, ay adiga cillad baa keeni karta. Cilladda markaa pathologically ah markii cellka ay ku dhacdo, cellka marka shaqadii loogu talagalay shaqo aanan ahayn buu keenayaa. Midka oo kale waxaa loo yaqaanaa pathologically, oo yacni pathological stress. Physiological stress, pathological stress. Kadibna labadoodii waxay gelayaan halkan, waxaa weeye cell adaptation ayay gelayaan. Cell adaptation ayay gelayaan. Cell adaptation markay galaan, waxaa laga yaabaa cellka inuu iska difaaco oo kadibna xaaladiisa caadiga ahayd uu ku laabto. Marka oo kale waxaa loo yaqaanaa reversible adaptation, markiiba uu laabtay. Mararka qaar adaptationka hadduu xadkabax uu noqdo, wuxuu gelayaa cell injury buu gelayaa. Haddaba intaana cell injury aanan gaarin, tusaale yaroo fudud aan ku fahmayno aan soo qaadano. Mathalan oo kale, waad xanuunsan tahay, xanuun baa ku haya, madax xanuun ayaa ku haya. Kadibna markaad madax xanuunka aad dareentay, lama aadan seexanin. Horta madax xanuunkan kugu yimaaday waa stress. Stresskaasna aan dhahno waa pathologically weeye. Kadibna lamaadan seexanin oo waad u dulqaadatay. Waad u dulqaadatay maxay la dhigan tahay? Cellka yacni adaptation baad la samaysay, xanuunka ku hayay adaptation baad la samaysay oo waad iska caabinaysaa. After a while, adigoo iska shaqaysanaya, howlaha iska qabanayo, ayaad waxaad arkaysaa adoo iska fiicnaaday. Taasi maxay la dhigan tahay? Xanuunkii ku hayay wuu kaa tegey. Wuu kaa tegey maxay la dhigan tahay? Adigoo markii horeba adaptation ku jiray ayaad waxaad u laabatay xaaladaad iska caadiga ah oo loo yaqaano normal cellki. Haddana isla tusaalihun aan sii wadano, shaqadaada caadiga ah ayaad iska wadataa adiga oo madax xanuun ku hayo. Kadibna zaa'id buu kugu noqday adaptationkii, waad u dulqaadan weyday. Xaggeed gelaysaa? Yani waa sariirtaad gelaysaa, waad la seexanaysaa oo qof xanuunsan oo yani sariirta jiifa ayaad noqonaysaa. Taasina maxay la dhigan tahay? Waa cell injury. Cellkana sidaas si lamid ah.
Haddii adaptationkii uu dulqaadan waayo, muxuu gelayaa? Inuu dhaawac u soo gaaro. Waad fahantay baan filayaa. Isla tusaalaha un aan kusii socone, markaad sariirta aad dul tagtid oo aad kici weydid, maxaa qasab ah? Yacni in lagu daaweeyo oo in cabaara meesha aad jiiftid, kadibna laba mid un baad noqonaysaa: in Ilaahay ku bogsiiyo oo xaaladaadii caadiga aad iskaga laabatid, ama inaad xanuunkii aad la dhimatid oo xariijintan hoose oo cell death ayay gelaysaa oo aad la dhimatid. Sidaas si lamid ah cellkana saasoo kale uu noqonaya. Markuu halkan yimaado, cell injury markuu dhaco, haddii cellkii uu bogsan kari waayo, halkan uu gelaya oo cell death ah. Haddii uu bogsadana, maxay la dhigan tahay? Reversible buu gelayaa. Reversible maxay la dhigan tahay? Xaaladiisa caadigeed buu ku laabanaya. Middan waa maxay? Stresska marka koowaad yacni ku soo gelayo maba ahaba mid yacni adaptation sameynayaba. Isla markiiba jirka markuu soo galaba, unugyadaadi markiiba horey baa dhaawaca laga gaarsiinaya, cell injury buu gelaya. Waka yacni waa tusaalihii caadiga ahaa ee maalin walba aan la kulmaynay un wey. Xanuun yarba ku qabtay, waad la seexanaysaa, yani waxaan ka wadaa adaptation baad ku samaynaysaa, waad iskala soconaysaa. Aakhir haddii aad ka bogsan weyda, hee, sariirtaad la seexanaysaa. Amaba waxaa jirtaba xanuun markuu kugu dhacaba horey horey sariirta kugu tuuro. Sidaas lamid ahna cellashana waxyaabaha soo weeraraya ama culayska ku keensanaya waxay noqonayaan wax marka koowaad ay u dulqaataan iyo wax markiiba aynan u dulqaadan karaynin oo cell injury u gelin. Cell injury markii la galo, kama dhigno markaa asalkiisii hore laguma laaban karo. Waa lagu laaban karaa oo waxay la dhigan tahay reversible injury ba la geliya. Waa goorme? Waa goortii la iska caawiyo injurygan ku yimaaday. Haddii kale, hee, waxaa la gelayaa wax loo yaqaano cell death. Waa la fahmay baan filaya. Anagoo sawirkaa haysano ayaan insha Allah mid mid u geli doonaa haddii Ilaahay inoo idmo. NB: cellular adaptations, cellasha loo yaqaanaa cellular adaptationska, are completely reversible. Gebi ahaanba waa kuwo asalkoodii ku laaban karo. Taasi maxaa laga wadaa? Yani stress baa ku yimaaday. Hadduu yani adaptationkan hadduu iska caawin karo, intuu iska caawiyo ayuu dib u laabanaya. Ima haddii kale stresskii wuu la seexanayaa. Yani tusaalihii yaraa aan hadda soo qaadiyey oo aan lahaa xanuun baa kugu dhacay, hargab baa kugu dhacay, adaptation baad la samaysay aan idin lahaa, sawirkun baan idinku fahansiinayay. Laakiin hadda reversible buu noqon karaa. Waxaa laga wadaa mathalan oo kale normal cellkii wuxuu gelayaa adaptation. Adaptationkan hadduu iska caawiyo dib u laaban karaa, laakiin adaptationka uu u dulqaadan kari waayey, kadibna injury buu gelayaa. Injurygan markuu galo, haddana hadduu awood u leeyahay, wuxuu isku dayayaa inuu dibdib u laabto, asalkiisii hore uu noqdo. Hadduu awood u yeeshana, wuxuu ku laabanayaa kiisii hore. Marka eegya, falaadhan saasay u socotaa, kor bay u laabanaysaa. Waa kaa. Markii sidan ay u wareegayso ayaa waxaa loo yaqaanaa asalkiisii hore lagu laabanaya. Waa kaa reversible, waa halkan. Marka reversible injury xitaa halkan naftarkeedii reversible uu ka dhacaa. Adaptation markuu dhaco, dibdib waa loo laaban karaa. Haddii stresskan uu iska fudud yahay, iyadoonan injury uusan imaanin ayaa dibdib loo laaban karaa. Marka completely reversible waa intaa. Allahu mustacaan. Haddaba cellular adaptation are reversible changes. Waa yacni reversible weye. Marka isbedelkiisi waa mid reversible ah. Reversible maxaa laga wadaa? Meeshiisii hore, normal cellkii caadiga ahaa, waa lagu laaban karaa weye. Marka cellular adaptationka dhowr waxyaabood, isbedelo fara badan ayuu keensanayaa. Kow, horta cellka sizekiisa waxa isbedel buu ku keenayaa, numberka isbedel buu ku keenayaa, structuralkii isbedel buu ku keenaya. Marka physicalkii ahaan ah, phenotype baan ka wadaa. Metabolically isbedel buu ku keenayaa, function of the cell isbedel buu ku keenayaa. Haddaba NB, fiiro gaar ah, cellular adaptationska are both physiologic and also pathologic. Labada buu noqon karaa. Physiologic buu noqon karaa oo waa mid iska caadi ah oo inuu macnaha adaptationkan uu dhaco jirkeeni si dabiica ugu samaysan weeye oo ciladii ma keensanin, waa physiologic weeye. Marka pathologicna waxaa weeye marka cilad baa keensatay. Haddaba intan oo dhan mid mid baynu u arkaynaa insha Allah. Haddaba cellular adaptation haddaad maqashid waa shan nooc, shan qaab ayuu kala noqdaa. Midka kood waxaa ka midka ah waxa loo yaqaano hypertrophy. Midka labaad waxaa ka midka ah Hyperplasia, atrophy, metaplasia, dysplasia. Haddaba shantan ayaan mid mid u arki doonaa. Cellular adaptation haddaad maqashiinna, shantan kama baxo. Xitaa buugagta qaar ayaa qori karaa inay afartan un ay ka dhigaan, waayo dysplasiadan waxay hoos geliyaan waxa loo yaqaano metaplasia, meesha buugagta qaarna ay kala qaadaan. Haddaba estan color kale ayaan mariyay, laakiin fahan gaar ah ayaa ku jira, dib ayaan u eegi doonaa insha Allah. Haddaba waka waad aragtaan, normal cellki waa kan. Isbedelada dhici kara ee cellular adaptation loo yaqaanan shantan ayay noqonayaan. Haddaba intaynan mid mid aanan u gudagelin, fahan yar baan rabnaa inaan halkan ka qaado. Haddaad aragtaan trophy, trophy iyo plasia iyo plasia, plasia micno gaar ah ayay wataan. Haddaad aragtaan trophy waxay la dhigan tahay size bay la dhigan tahay. Plasia haddaad aragtaan number bay la dhigan tahay. Trophy maxay la dhigan tahay? Size bay la dhigan tahay. Plasia maxay la dhigan tahay? Number, number. Haddaba hypertrophy hadda haddii lagu dhaho maxay la dhigan tahay? Hyper waa high somo, trophyna waa maxay? Waa size. Marka sizeka cellka ayaa batay bay la dhigan tahay. Waa ka hadda marka kood cellkii meel yar buu ku fadhiyaa, laakiin kan eeg, aad buu u weyn yahay meesha ku fadhiyo. Size of the cellkii ba batay. Midkanna waa maxay? Plasia waa maxay? Marka waa number, numberkaa batay. Hadda markii hore afar bay ahayd, halkan waa ka marka maxay noqotay? Lix bay noqotay. Midkan waa maxay? Waa atrophy. Ada waxay sheegaysaa diidmo ama negative. Maxay la dhigan tahay marka? Sizeka cellka ayaa hoos u dhacay, decrease bay sheegaysaa. Meesha kuwanna waxaa waa maxay marka? Transformation, yacni wixii qaabkii ahaa ma ahe, qaab kale ayuu noqday. Waa ka hadda shape-kii uu ahaa mooyne shape kale ayuu noqday. Midkan waa maxay marka? Disorder ayaa ku yimaaday, dearrangement ayaa ku yimaaday. Marka waa ka waad aragtaan casharkeena oo dhan marka shantan ayuu ku saabsan yahay. Intaa haddaad fahantay, inta kale markaa waan dul cararaynaa. Midka koowaad haddaynu soo qaadano oo loo yaqaano hypertrophy. Qeexitaanka hypertrophy marka muxuu noqonayaa? Markaa size of the cell increase, sizeka cellka ayaa kordhaya, yacni baaxadda cellka ayaa kordhaya. Sababta markaa su-aal baa laga yaabaa in la iska weydiiyo ay la dhigan tahay, sababta cellka sizekiisa u kordhaya maxay tahay? Jawaabta marka waxaad ka helaysaa marka mechanismska. Mechanisms mar walba aad aragtid waxay la dhigan tahay waxa keenay shayga inuu dhaco mid ayay kuu sheegaysaa. Marka mechanismska keenaya marka in cellka sizekiisa uu kordho waxa weeye increase cellular proteins. Cellular protein productionka ayaa badanaya. Mar walba oo cellular proteinka ay bataanna waxay la dhigan tahay cellka sizekiisa wuu kordhaa. Haddaba hypertrophy labaduba way noqon kartaa oo ah physiologic, sidoo kale pathologic. Haddaba tusaalaha koowaad oo aynu ku fahmi karno physiologic hypertrophy wuxuu noqonayaa pregnant uterus, yacni gabadha uurka leh. Mathalan oo kale uterusta iyadoo normalka ah waa midan, yacni makaankan ka wadaa uterusta, laakiin markii ilmaha uu galo way weynaanaysaa. Markay weynaato maxay la dhigan tahay? Sizeka cellka ayaa kordhay. Marka midkan oo kale waa physiologic, sababtoo ah yacni markii ilmaha uu makaanka galo uterusta yacni baaxadeedii sizeka ay lahayd way ka weynaataa. Sida awgeed waxaa ma pathological ba mise waa physiologic? Dabcan waa physiologic, oo yacni cillad weeye oo inay sizeka cellka uu weynaado waa cillad la dhihi karo ma jirto, ee waxaa la dhihi waa physiologic. Laakiin pathologic markay tahay, tusaale ahaan waxaa weeye cardiac enlargement, yacni wadnaha inuu weynaado. Sababtana maxaa keenay marka? Sababta due to valvular defect. Valvular defect ayaa keenay. Mathalan oo kale si aynu u fahanno kan waxaad inooga soo qaadaa, sorry, waxaad tidhaahdaa halkan ka soo qaad cardiac inuu yahay laba qaybood inooga dhig. Marka halkan waa maxay marka? Right atrium, right Atrium, left atrium, right ventricle, left ventricle, waa sidan. Laakiin halkan mathalan oo kale ka soo qaad inay aortadii tahay. Dhiigga markaa halkan markuu soo maro, meeshii la rabay halkan inuu u gudbo, halkana markaa xiran, cillad baa keensaday. Kadibna dhiigga halkan uu ku badanayaa oo cardiac enlargement meeshan ayaa ka dhex dhacaya. Kadibna maxaa dhacaysa? In halkani ay weynaato dhumucdeedii, meeshan ay yaraato oo normal iska noqoto. Midka oo kale marka maxaa loo yaqaanaa? Pathologic hypertrophy. Hadda midkii labaad baynu soo qaadanaynaa oo loo yaqaano hyperplasia. Eegya, S baa ku jirta. Kii horena waa maxay? S kuma jirin. Midka aynan S ku jirin ayaa sizeka iska leh. Midka S ku jirta laakiin numberka ayaa lala xidhiidhiyaa oo ay la dhigan tahay qeexitaanka hyperplasia. Haddaba qeexitaanka hyperplasia maxay la dhigan tahay? Number of the cellka ayaa kordhaya. Meesha hypertrophy ahayd size of the cell. Haddaba midani number of the cell ayaa kordhaya. Yacni cellka hadduu midkan ahaa, wuxuu noqonayaa dhowr cell oo fara badan, dhowr cell oo fara badan ayuu noqonayaa. Haddaba mechanismska keenayo in cellka numberkiisa uu bato waxaa weeye laba mid un bay noqon karaa. Labada mid, midka ugu horeeya waxaa weeye growth factor. Growth factorka ayaa kordhaya. Growth factor maxaa laga wadaa? Mathalan oo kale waxaad ka soo qaadaa cellkii normalka inuu yahay growth receptor iyo growth factor wax la ayuu leeyahay. Growth receptor waa meeshan cellka ayaa wata. Growth factor baa imanaya, wuxuu ku dhegayaa growth receptor, kadibna mitosis buu gelayaa cellka oo wuu badan karaa. Waa sida normalka caadiga ah. Laakiin stress baa halkan u yimaaday. Stress dheh. Stresska marka muxuu qabanayaa? Sorry, stresska marka muxuu qabanayaa? Yani wuxuu stresska uu cellka ku sameynayaa in isbedel uu ku keeno, in yani isbedel uu dhaliyo. Isbedelka uu dhalinayana waxaa weeye mar walbo stresska uu ku bato cellka, waxaa badanaya growth receptorka badanaya. Growth receptorka hadduu bato, waxay la dhigan tahay growth factorkana wuu badanayaa. Sida awgeed maxaa dhacaysa marka? Growth receptor fara badan iyo growth factor fara badan ayaa isqabsanaya. Kadibna maxaa dhacaya? In cellkii uu bato, yacni natiijada kasoo baxaysa waxay noqonaysaa inay bataan. Kadibna waxaa loo yaqaanaa number of the cell ayaa batay. Kowa, labo, saddex, afar, way badanayaan. Waa la fahmay baan filaya. Midda labaad ee keensan karto in yani number of the cellka uu bato waxay noqon kartaa increase tissue stem cell. Tissue stem cellki ayaa badanaya. Stem cell sidiisa waxaa la dhahaa asalka meesha uu cellka kasoo farcamo ayaa stem cell loo yaqaana. Sida awgeed meesha cellka uu kasoo farcamayay oo kasoo biqlanayay haddii uu bato, maxay la dhigan tahay marka? Number of the cellkii samaysankoodana wuu badanayaa. That is why buu ku leeyahay marka increase synthesis of cells, in yani seelal fara badan oo la sameeyana way kordhaan maadaama tissue stem cellkii uu kordhay. Haddaba hyperplasia labadaba way noqon kartaa. Labada ay noqon karto waxaa weeye physiologicna way noqon kartaa, pathologicna way noqon kartaa. Midda kalena maskaxdaada kusoo xasuuso casharkeena bilowgiis waxaynu soo sheegnay in cell adaptationka labadaba uu yeelan karo. Allahu mustacaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa wax loo yaqaano hyperplasia. Haddaba maadaama aynu sheegnay in physiologic sidoo kale pathologic ay noqonayso, tusaalayaashoodii waa maxay? Pregnant uterus, gabadhii uurka lahayd. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa pregnant uteruska in hyperplasia iyo sidoo kale hypertrophy labaduba way noqon kartaa. Waayo hypertrophyna waan kusoo marnay wakaa, hyperplasiana waa kaa, tusaale ahaan ayaan u aragnaa waa ka hyperplasia. Haddaba pregnant uterus ma hypertrophy ba, ma hyperplasia ba, mise waaba labadaba? Waa labada ansarta marka labadaba way noqon kartaa. Tusaale ahaan waa loo soo qaadan karaa. Yani waxay la dhigan tahay waxaad ka soo qaadaa mathalan oo kale halkan inooga soo qaad makaankii inuu yahay ka soo qaad. Halkanna markaa gabadhii uurka lahayd ka soo qaad makaankii. Sorry, waan iska qaadanayna, wax un baan kusoo dhaweyneynaa. Waxaad ka soo qaadaa markaa meeshan layerskiina yihiin endometrium, Iyo myometrium dhexdoodii markaa seelal baa ku jirta in the myometrium. Halkan marka seelasha halkan markii hore normalka iska ahaa, halkan maxay noqonayaan? Way badanayaan, way badanayaan, way badanayaan, way badanayaan. Midka uu cell numberska ay badanayaan waxaa loo yaqaanaa hyperplasia. Laakiin hypertrophy markii ay ahayd, waxaa laga wadaa mar walba oo cellka halkan uu ku bato, yacni uterus way sii weynaanaysaa, way sii weynaanaysaa. Maxay la dhigan tahay? Way sii weynaanaysaa. Maxay la dhigan tahay? Sizekiiba kordhay. Sizekiiba kordhayna maxay la dhigan tahay? Waa hypertrophy. Halkan waa maxay? Numberskii uteruska uu lahaa, yacni dhinaca seelasha markii la dhaho, ayaa batay. Maxay la dhigan tahay? Waa hyperplasia, waana physiologic ee ma aha pathologic. Compensatory hyperplasia. Compensatory hyperplasia waxaa laga wadaa, mathalan oo kale, dad baa liverkoodii ama beerkoodii ama kidneydoodii dhaawaca gaaray, ama waaba laga saarayay, ama dad bay u beerayeen, adi si walba ay noqotaba. Mathalan oo kale, tusaale ahaan, qayb ka mid a beerkaagii ayaa la jaray, kadibna intii hadhay way markaa way tarmayaan oo asalkoodii hore ayay ku laabanayaan. Marka oo kale waxaa loo yaqaanaa compensatory hyperplasia. Liver resection, yacni after liver resection, markii beerka qayb ka mid ah la jaro, asalkoodii hore ayay ku laaban karaan. Waxa kale aan arki doona iyadana waxa loo yaqaano proliferation of the endometrium after menstrual cycle, yacni biqilka inuu soo ifbaxo endometriumka kadib markii ay ku dhacday caadadii caadiga ahayd. Waan arkaynaa tusaale ahaan, yaan ku degdegin, waa kanba sawirkan aan ku fahmaynaa. Physiologic hyperplasia pregnant uterus waa ka. Marka normalkii uterus waa tan, hadda way weynaatay, way weynaatay. Maxay la dhigan tahay? Maxay wadataa? Laba mid bay wadataa: in yacni number of the cellskiina ay bateen, size of the cellskiina uu kordhay. Hadda waa ka wada aragtaan, seelashii way yaryar yihiin, bu'doodii waa kaa wada aragtaan, laakiin hadda waa maxay? Waa kaa, waa kaa, wuu weynaaday. Waa maxay la dhigan tahay marka? Increase size of the cell waa midda. Sidoo kale increase size of the cell maxaa la socdaa? Numberskiina sidoo kale wuu kordhay, numberskiina wuu kordhay bay la dhigan tahay. Marka midka waa maxay? Marka labaduba wuu kulansaday, maadaama hyperplasia ay la xidhiidho number of the cell, number of the cellkii wuu batay. Sidoo kale maadaama aynu kusoo aragnay wax loo yaqaano hypertrophy oo ay la xidhiidhay iyadana sizeka, sizekina wuu kordhay. Endometrial proliferationka ee markii caadada dhacdo kadibna waxaa laga wadaa, sideedaba caadada waxaa ay ka timaadaa in gidaarkan uu burburo. Hadda gidaarkan waa ka wada aragtaan, waxan waa dhiiggii, wuu daadanayaa, wuu daadanayaa. Halkan waxaan daadanayana waxaa loo yaqaanaa endometriumkii wey. Endometriumkii markaa layerskiisi way kala yihiin. Waa stratum. Hadda waxaad aragtaan stratum functionale iyo basale baad aragtaan. Basalahan isaga ma burburo, laakiin functionaligan wuu burburaa, waa midka dhiigga keenaya weye. Marka waka waad aragtaan, wuu daadanayaa, wuu daadanayaa, wuu daadanayaa. Kadibna caadadii baa laga baxay. Caadadii markii laga baxo, waka wuu kordhayaa, wuu soo baxayaa, sidiisii hore ku laabanaya. Sidiisii hore ku laabanaya maxay la dhigan tahay? Waxaa dhacaysa hyperplasia ayaa dhacaysa bay la dhigan. Marka in markii caadadii laga baxo asalkiisii hore endometriumka uu ku laabto waa mid physiologic ah. Intaasuu kuu sheegaya. Marka waa kaa, marka asalkiisii hore ku laabtay, haddana wuu burburi, asalkiisii hore ku laaban, wuu burburi, asalkiisii hore ku laaban, asalkiisii hore ku laaban. Maxay la dhigan tahay? Waa qasab dee in seelasha numberskiisa inuu badiyaa si uu markaa meeshii la rabay uu u gaaro. Pathologicna maxay la dhigan tahay marka? Increase estrogen in endometrium of the uterus. Pathologic hyperplasia maxay la dhigan tahay marka? Estrogenkii baa badanaya. Xagwee weeye marka? In endometrium uterusta, makaankii endometriumka ayuu ku badanaya. Marka muxuu keenayaa marka? Endometrial hyperplasia. Taasina maxay la dhigan tahay? Bal ina keena aan eegnay. Halkan waa ka wada aragtaan, sideediba estrogentan waa hormone. Hormonka markii lasoo sii daayo makaanka wuxuu ku keenayaa in thicknesskiisii uu kordhiyo. Thicknesskiisii inuu kordhiyo waxay la dhigan tahay, waa ka hadda normalkii, waa ka wada aragtaan, wuu kordhayaa, Wuu kordhayaa, wuu kordhayaa. Mar walba uu kordho waxay la dhigan tahay, marka horta uu kordhayo waa physiologic, ciladii ma jirto, waayo waa sax inuu kordho, waayo waxaa la rabaa meeshii ilmihii markuu abuurmo uu qabsan lahaa waa meesha, waa markii meesha caadada markay timaado dhacaysa weeye, oo gidaarkan burburaya waa halkan, waa endometriumka, waa midka layerka ugu sareeya wey weliba. Laakiin cilada loo yiri hadda hyperplasia oo ah pathologic, sababta loo yiri waxaa weeye haddii estrogenta lasoo sii daynaya xadka baxa ay noqoto, waxaa la dhihi waa pathologic hyperplasia. Hadda halkan excess baan idin iri, soo excesskan micno gaar ayuu wataa, waayo estrogen in lasoo sii daayo waa iska caadi, laakiin haddii xadka bax loo soo sii daayo waxay la dhigan tahay meeshii baa xidhmaysa. Hadday iska socoto, iska socoto un, meeshii baa xidhmaysa. Xitaa haddii la joojiyo hodhowdii waa caadada ugu faraha badan ayaa ka dhexdhexaysa. Marka midan oo kale waxaa loo yaqaanaa pathologic hyperplasia, waa midda. Marka haddaba halkaa waxaynu kaga baxnay waxa loo yaqaano hyperplasia. Atrophy haddaynu u nimaano, waa midka saddexaadee, qeexitaankiisa wuxuu noqonayaa marka both size and the number will be decreased. Sizeka iyo numberkaba hoos bay u dhacaan, laakiin sawirkeeni hore waxaynu kusoo aragnay un in sizeka uu yaraaday, laakiin numberkan inuu hoos u dhacay kuma aanan soo arkin. Laakiin maskaxdaadi ku qabso, definitionka ugu saxsan waxaa weeye in labadaba ay hoos ay u dhacayaan, waayo atrophygan mar walba haddii cellka uu ku dhaco, xitaa organelleski way burburayaan, way baaba'ayaan, sida mitochondria, lysosomes, peroxisomes, endoplasmic reticulum, waxyaabaha o dhan way baaba'ayaan. Haddaba calaa kulli xaal, maxaa keenaya in sizeka, numberka ay hoos u dhacaan? Kow, waxaa keenaya marka decrease protein synthesis, proteinkan la sameynayo, oo yacni mar walba protein synthesiska wuxuu ka dhexdhacaa DNA, kadibna waxaa loo bedelayaa mRNA, RNA to protein. Processka markii la marayo, processka proteinka lagu soo saarayay ayaa yaraanaya, kadibna atrophy baa dhacaya, cellkii inuu shrinkage uu ku yimaado, kadibna uu dhumucdii uu lahaa uu ka yaraado. Ubiquitin proteasome degradation pathway ayaa keensan kartaa. Sidoo kale waxaa keeni karaa wax loo yaqaano autophagy. Haddaba labadan ayaan in badan aan ku dheeraan doonaa. Sida awgeed labadani way isla xidhiidhaan, way isla xidhiidhaan. Waxay la dhigan tahay hal enzyme baa ka wada dhexeeya weeye marka, oo ay wada leeyihiin guud ahaan. Sida awgeedba waxaynu u leenahay midda labaad iyo midda saddexaad are interconnected to each other, way isla xidhiidhaan. That is, taas waxay la dhigan tahay marka intracellular protein degradation pathway. Waxaa weeye marka labadani intracellular protein degradation pathway. Halkaan in la fahmo waa muhiim. Cellka dhexdiisa ayaa protein lagu burburinaya, waa weygii loogu burburinaya cellka dhexdiisa protein. Haddaba su-aal baa mudan oo in la isweydiiyo ay tahay: sideebaa cellka dhexdiisa protein loogu burburin karaa? Balina keena marka aynu eegne. Note, fiiro gaara marka, the common share that they have is ubiquitin ligase. Labadoodii waa isla xidhiidhaan baan idin iri, soo? Sababtan waa maxay? Waxay wada wadaagaan enzymekan ubiquitin ligase. Haddaba sheeko yarba halkan ka dhexdhexaysa. Wuxuu ku leeyahay marka when ubiquitin ligase activated, markuu activated uu noqdo ubiquitin ligase, they release ubiquitin protein. Waxay sii daynayaan marka ubiquitin protein. Yaa sii daynaya? Yani activation of this enzyme ayaa keenaya in la sii daayo ubiquitin protein. Both of them here have ubiquitin. Labadoodii waxay leeyihiin marka, labadu waa kuwe laga sheekaynayo, labada laga sheekaynayo waxaa weeye marka ubiquitin proteasome and also autophagy. Labadoodii marka maxay leeyihiin? Ubiquitin. Kadibna ubiquitinkii ayaa lasoo sii daayey, shaqadiisi ayuu qabsanaya. Maxay tahay marka? This ubiquitin has a tendency to combine target protein. Wuxuu awood u leeyahay marka ubiquitinkan inuu qabsado target proteinkii uu rabay marka in la burburiyo. Isaga ma burburin doono, laakiin wuu fudaydinayaa in wax la burburiyo. Then degradation will be occur. Yacni marba haddii target proteinki iyo ubiquitinka isqabsadeen, waxa la suga wax kale ma aha in la burburiyo mooyeene.
Haddaba after this there are here two condition, laba xaaladood bay jirta markay labadan isqabsadaan, target protein iyo ubiquitin ba isqabsaday. Labada xaaladood oo ay dhacayso waa maxay marka? Haddaba midka koowaad waxaa weeye marka ubiquitin plus target protein already way isqabsadeen, way isku dhegeen. Kadibna markay isqabsadaan, say usoo socdaan, maxay sameynayaan marka? Waxaa albaabka loo garaacaya waxa loo yaqaana proteasomes. Proteasomes waa maxay marka? Waa organelle. Kadibna markii la kiciyo, marka danta iyo ahdaafta laga leeyahay loo kicina waa maxay marka? Then the proteasome, intaa kadib marka proteasomka cause, waxay sababaysaa the degradation, burbur. Maxaa la burburinaya marka? Ubiquitin with target protein. Ubiquitin iyo target proteinkii is haystay ayaa markaa proteasome qabsanaysa. Kadibna markay proteasome qabsato, ubiquitinkan wuu soo laaban doonaa, isaga lama burburinayo. Waxaa la rabay waxaa weeye un target proteinkan. Ubiquitinkan isaga wuu soo qaadayay un, wuxuu u keenay proteasome. Kadibna proteasome markii la kiciyey, way qabsatay target proteinkii, way burburisay. Kadibna and protein will be degraded. Waa ka marka waa mid la burburiyey weeye marka. Then atrophy will happen. Ilaan cellkan wuxuu ku noolaa proteinkii, proteinkin waa laga burburiyey, wixii uu quudan lahaa waa laga dilay, oo yacni sidii la rabay uu u isticmaali lahaa ma ahee, qaab kale ayaa laga dhigay. Kadibna waa maxay marka? Wuxuu sugo wax kale ma aha, waa inuu atrophy uu ku dhaco mooyane. Cellkii wuu yaraanaya, wuu baaba'aya, wuu gaajoonaya, calaa kulli xaal kadibna wuu dhimanaya. Overall, hadal iyo dhammaan marka ubiquitin proteasome degradation pathway ayaa loo yaqaanaa xeerkan, qaabkan waxan ay u dhaceen. Midka labaadna waxaa weeye marka autophagy. How autophagyga uu ku dhici karaa oo uu la xidhiidhi karaa wax loo yaqaano atrophy? Haddaba autophagy iyo atrophy weyga ay iskula xidhiidhi karaan wax kale ma aha. Sheeka inoo soo socotayo, markii ay isqabsadeen, after this target protein combine ubiquitin, markii uu qabsaday markaa ubiquitinka target proteinka, they will be taken into double membrane bound. Double membrane bound ayaa qabsanaya oo way soo xarigashanayaan. Mathalan oo kale, double membrane bound waa midkan oo kale kasoo qaad. Halkan ayaa la gashtay. Maxaa halkan la gashtay? Target proteinka iyo wax loo yaqaano ubiquitin halkan ay ku jiraan. Kadibna markay halkan galaan, autophagosome ayaa loo yaqaanaa. Autophagosome waa kaa gudaha ayaa lasoo gashtay. Kadibna ubiquitin plus target protein are inside the double membrane. Waa ka way ku dhex jiraan. Then lysosomes bind the double membrane structure. Waa ka uu qabsanaya lysosomes oo isagana xalwo ah oo halkan taagan wuu qabsaday. Markuu qabsado dee lysosome markii hore ciidan ayuu ahaa, waxa la wixii cellka soo gala unbuu qabsanayey oo cillad ku keensanayo ayuu unbuu dili jiray. Marka lysosome waxa uu gacanta kusoo dhigay wax kale maaha inuu dilo mooyeene. Kadibna lysosomes muxuu sameynayaa? Hubkiisa ayuu kusii daynayaa oo loo yaqaano lysosomal enzyme. Kadibna will induce degradation of protein. Yeah. Burburkii proteinka ayaa meesha ka dhacaya. Markaa haddii protein degradation meesha uu ka dhex dhacay, maxay la dhigan tahay? Cellkii waxaa ku dhacaya atrophy baa ku dhacaya. Marka maxaynu la xidhiidhinay? Marka autophagy iyo proteasome degradation pathway weyga ayay iskula xidhiidhaan oo waxay common ka yihiin ubiquitin ayay wada haystaan. Ubiquitinkana target proteinka uu qabsanayaa, kadibna proteasome ayuu u geynayaa midka loo yaqaano proteasome degradation pathway. Kadibna proteasomeka wuu burburinaya. Autophagy markii la joogana, autophagyna shaqadiisa waa maxay? In yacni wixii uu soo xaragashto oo loo yaqaano autophagosome inuu ku sameeyo. Kadibna autophagosome markii lagu sameeyo, lysosome baa u imaanaya. Lysosomekana hubkiisa ayuu kusii daynayaa. Hubkan waxaan ka wadaa lysosomal enzyme. Kadibna protein degradation meesha ayuu ka dhex dhacaya. Haddaba sheekadani waxaa inoo sii socota weli atrophy. Haddaba atrophyga laba mid buu noqon karaa. Can be wuxuu noqon karaa marka physiologic, sidoo kale pathologic buu noqon karaa. Physiologic haddaynu soo qaadano, waxay la dhigan tahay fetal development. Pathologicna waxaan ka wadaa Denervation atrophy baa jira. Denervation, nerveskii ayaa shaqadoodii gaabinaya. Mar walba oo nerveskii shaqadiisa uu gaabiyo, waxay la dhigan tahay waxaa dhacaya waxa loo yaqaano atrophy oo ah weliba pathologic. Mathalan oo kale, muscleka wuxuu ku dhici karaa marka wax loo yaqaano atrophy. Sababtan waxay noqon kartaa injury ama trauma. Waxaad aragteen dad yacni lug ku socdo, lugna aynan ku soconin, laakiin bakoorad ama bir waxa isticmaalayo. Lugta aan lagu soconin bal u fiirso, soo kama yaro midda kale ee lagu socdo? Haa, way ka yar tahay. Sababtu waa maxay? Denervation baa ku dhacay middani. Inkastoo disuse dhinaca ay ka qayb qaadanayso, yacni maadaama shaqadeedii ay qabsan weyday ay ku qasabtay inay yaraato, laakiin haddana mar walba oo nerveska ay wax noqdaan, seelasha ma shaqaynayaan oo yacni seelasha way yaraadaan ayaan ka wadaa. Haddaba anagoo intaa haysano, waxaynu soo fahnay hypertrophy, hyperplasia, atrophy. Haddaba wax yar baynu isla xidhiidhin doonaa hyperplasia iyo waxaynu isla xidhiidhin doonaa wax loo yaqaano atrophy. Haddaba endometrial adenocarcinoma waa qayb ka mid ah kansarka. Waxaynu la xidhiidhin doonaa labadan, hyperplasia iyo sidoo kale atrophy. Endometrial adenocarcinomaga aan la xiriirinayno hypertrophy waxaa loo yaqaana type 1 endometrial adenocarcinoma. Midka waxaa weeye markaa cidhibta uu u dambeyn doono, yacni qofka qaba adenocarcinoma ah hyperplasia, yacni inuu kasoo bogsooda ayaa laga yaabaa. Good prognosis. Prognosis waxaa weeye shayga bardhamaadkiisa muxuu noqon karaa, waa guess, waad qiyaasaysaa, yacni wuu ficnaanayaa ayaad leedahay. Laakiin qofka leh atrophy oo ah type 2 endometrial adenocarcinoma qofka qaba, yacni cidhibta qofka uu ku dambeyn doono waxay noqon doontaa poor prognosis, oo ay la dhigan tahay yacni xaalad xun buu geli doonaa oo wuu la dhiman doonaa bay la dhigan tahay. Marka maxay la dhigan tahay? Hyperplasia, atrophy labadaba precancer ayay la xidhiidhaan. Precancer ayay la xidhiidhaan. Precancer bay la xidhiidhaan. Maxay la dhigan tahay? Yacni weliba middan waxaa loo yaqaanaa hyperplasia, waxaa loo yaqaanaa waa midda kansarka keeni karta, ya precancer cause ayaa loo yaqaanaa hyperplasiada. Sida awgeed labadani waxay la xidhiiri karaan qofka qaba aakhir in yacni kansar uu ku dhaco ayay horseedi karaan ayay la dhigan tahay. Marka hyperplasia iyo atrophy waa precancers, iska ilaaliya. Marka intaa haddana precancer ha ahaadaan, adenocarcinoma markii la joogo midna waa type 1, midna waa type 2. Midka afraad haddaynu soo qaadano oo loo yaqaano metaplasia. Metaplasia qeexitaankiisa wuxuu noqonayaa markaa one type of mature cell replaced by another type of mature cell. Yacni cell dhammaystiran ayaa wuxuu isku bedelayaa markaa cell kale oo muuqaal ahaan ka duwan kii hore. Haddaba su-aal bay tahay in la isweydiiyo oo ay la dhigan tahay: metaplasiaha ma wuxuu yahay oo uu la xidhiidhaa mature cell reprogramming ama stem cell reprogramming? Dabcan jawaabtu waxay tahay markaa metaplasia wuxuu la xidhiidhaa stem cell reprogramming. Laakiin halkan qeexitaanka waxaa la inagu yidhi one mature cell ayaa wuxuu isku bedelayaa another mature cell. Haddana metaplasia wuxuu la xidhiidhaa baa la leeyahay stem cell reprogramming. Meelahaasa laga yaabaa inaad ku yara wareertid, laakiin maskaxda ku hayso asalka meesha isbedelaysa ee metaplasia la xidhiidha waxaa weeye stem cell reprogramming. Laakiin muuqaalka sare qeexitaanka guud markii la siinayo waxaa weeye oo waxaad siinaysaa one mature cell ayaa wuxuu isku bedelayaa another mature cell. Intaa maskaxdaada ku hayso. Haddaba maadaama aynu kusoo qaxnay metaplasia, one mature cell ayaa wuxuu isku bedelayaa another mature, sidee, habkee ayay ku dhacdaa in one mature cell uu isku bedelo another mature cell? Jawaabteedii waa midan. Marka waxaa markaa xaaladaasi ay dhacaysaa buu ku leeyahay markii cytokineska ay kordhaan, sidoo kale ay kordhaan growth factorka. Labada hadday kordhaan, mid ka mid ah way noqon kartaa, qasab maaha labadan, Laakiin mid ka mid ah, mathalan oo kale, growth factorkii baa kordhay. Kadibna waxaa dhacaysa, kadibna wuxuu isbeddel ku imaanayaa stem cellka. Marka dambena maxaa dhacaysa? In one mature cell uu isku bedelo another new mature cell uu isku bedelo ayaa dhacaysa. Tusaalayaashoodii waynu arkaynaa insha Allah. Haddaba metaplasia wuxuu leeyahay physiologic, sidoo kalena wuxuu leeyahay pathologic. Qaar buugagta qaar waxay ku dhihi karaan physiologic iyo pathology lama kala qaadayo isaga, laakiin in deeply waa la kala qaadi karaa. Haddaba physiologic haddaynu soo qaadano, mathalan oo kale, tusaale ahaan cervixiska xilliga lagu jiro menstruationka caadada, squamous metaplasia of cervix ayaa jira, ayay la dhigan tahay. Midkani markaa physiologiga ah haddaynu tusaale soo qaadano, mathalan oo kale, waxaad ka soo qaadaa inuu midkani yahay uteruski. Kadibna sidaad ogsoon tihiinba, sideediiba uterusta waxaa weeye markaa columnar weeye. Epitheliumka, nooca epitheliumka ay leedahay waxaa weeye marka waa columnar. Columnar baa ku dahaaran gebigeediiba. Cervixkana labaan u kala qaadaynaa: endocervix waxa loo yaqaano iyo ectocervix waxa loo yaqaano. Ectocervixka ilaa vaginaha wuxuu ku dahaaran yahay waxa loo yaqaano squamous. Squamous buu ku dahaaran yahay. Kadibna waxaa dhacda markaa in halkan hormonal stress uu ku yimaado xagga sare. Kadibna stresskan waxay awood culays ay saarayaan in columnarkan, ilan endocervixka iyo ectocervixka, endocervixka wuxuu ka samaysan yahay sooma columnar, ectocervixka wuxuu ka samaysan yahay squamous. Haddaba at endocervix markii halkan hormonal changes say ugu imaanayaan, stresska oo dhan xaguu ku dhacayaa? Endocervixka ah. Endocervixkana waa maxay? Waa columnar buu ahaa. Kadibna columnarkii muxuu isku bedelayaa? Squamous buu isku bedelayaa. Squamous metaplasia of the cervix xaggaasa laga keenay. Marka physiologic buu noqon karaa. Sidoo kale kan naftirkiisa haddii stresska xadka baxuu noqdo, pathologic buu isku bedeli karaa. Haddaba pathologic aynu ka hadalno. Pathologiga laba qaybood baan u kala qaadaynaa. Inaan saa aan u kala qaadnona qaybo inaguma fadhido, hal tusaale inaga filan, laakiin si aynu u fahanno aan kala qaadno. Kow horta epithelial tissue wuu la xidhiidhi karaa, connective tissue wuu la xidhiidhi karaa. Epithelial tissue oo kale haddaynu soo qaadano, squamous metaplasia of the respiratory tract haddaynu soo qaadano, way fududahay. Qofka dadka sigaarka caba, sidaad ogsoon tihiinba, mathalan oo kale waxaad inooga soo qaadaa midkan inuu yahay respiratorygii, midkan inuu yahay respiratorygii, lungigii ka soo qaad, midkan inuu yahay lungigii ka soo qaad. Kadibna columnar ayuu ka samaysan yahay respiratoryga, columnar ayuu ku dahaaran yahay gebigiisaba. Waxaan inaan sawirka aan ku fahno un baan rabnaa. Columnar ayuu ku dahaaran yahay. Kadibna qofka sigaarka cabaya, marka qofka sigaarka cabaya sidiisaba stress ayuu ku keenayaa lineska neef mareenka uu leeyahay. Neef mareenkani wuxuu ka samaysan yahay oo uu leeyahay columnar. Sida awgeed columnariskan stress mar walba uu ku dhaco, columnarkan wuxuu isku bedelayaa squamous buu isku bedelayaa, squamous buu isku bedelayaa. Squamouskan marka maxaa loo yaqaanaa? Hadba magaca asalka muxuu ahaa? Columnar buu ka samaysanaa somo. Columnarka muxuu isku bedelay? Squamous buu isku bedelay. Magaca aan siinayna marka wuxuu noqonayaa natiijada cusub ee soo baxday oo ay la dhigan tahay squamous metaplasia ayaa loo yaqaanaa. Laakiin columnarki wuxuu isku bedelay hadda wax loo yaqaano squamous metaplasia. Barrett's esophagus aynu soo qaadano marka iyadana. Barrett's esophagus sawir baynu ku fahmi doonaa, sawirkan dul geysanaynaa. Midkan hadda waxaa weeye, sawirkan hadda waxaa weeye midkii hadda aan idiin sharaxayay weeye. Waa kan. Waxaad ka soo qaadaa inuu kan ku yahay respiratoryga haddaan sharaxaynay, lungii ka soo qaad, midkana lungii ka soo qaad, columnar ayuu ka samaysan yahay. Kadibna mar walba oo qofka sigaarka uu cabo, Marka qofka sigaarka cabaya, columnarkiisa wuxuu isku bedelayaa squamous cell ayay isku bedelayaan. Kadibna magaca waxaa la siinayaa squamous metaplasia. Waa ka marka columnar, waa ka wada aragtaan, columnar, columnar, columnar. Halkan waa ka wada aragtaan. Asalkiisa hore muxuu ahaa? Columnar buu ahaa, laakiin hadda maxaa bedelaya? Squamous baa bedelaysa ayay la dhigan tahay. Kadibna waxaan waa maxay marka? Squamous metaplasia of respiratory tract. Waa ka marka Barrett's esophagus. Barrett's esophagus halkan ayaynu ku fahmi doonaa. Sidaad ogsoon tihiinba, caloosheeni waxay ka samaysan tahay waxa loo yaqaano columnar ayay ka samaysan tahay. Columnarka qaabkana weeye. Marka column column buu ka samaysan yahay columnar. Maadaama caloosheeni columnar ay ka samaysan tahay, caloosheenina sida la ogsoon yahayba hydrochloric acid ayaa ku badan, oo ay la dhigan tahay waa high acidity, waa high acidity. Kadibna qofkii contentiga ama waxyaabaha calooshii ku jiray ayaa kor usoo baxaya. Meeshan waad aragtaan waa sphincter. Sphincterkan waxay ka hortagtaa waxa gudaha ku jiray in esophaguska ay soo galaan. Markii laakiin cuntada soo socoto, way furmaysaa, cuntadii baa gelaysa. Laakiin nasiib daro, marka qaar as accidentally waxaa u dhacaya in waxyaabihii caloosha ku jiray kor intay usoo baxaan oo ay furaan iridan loo yaqaano sphincterka, oo kadibna ay galaan esophaguska. Laakiin esophaguska uma dul qaadan karo acidityga ama waxyaabaha ku jira stomachga inay soo galaan esophaguska. Sababtu waa maxay? Waa high acidity. Esophaguskana high acidity ma ah. Kadibna esophaguska wuxuu ka samaysan yahay sidiisaba esophaguska wax loo yaqaano squamous buu ka samaysan yahay. Laakiin mar walba oo reflux uu dhaco, refluxigana markaa isbeddel buu keenayaa. Isbeddelka uu keenaya maxay la dhigan tahay? Isbeddelka uu keenaya waxaa weeye contentigan halkan ku jiro mar walba uu halkan uu gaaro, waxaa bedelmaysa squamousti meesha, oo waxay la dhigan tahay maadaama ay halkan squamous asal ahaan ay ahayd, waxay isku bedelaysaa wax loo yaqaano columnar metaplasia. Waa la fahmay baan filayaa, columnar metaplasia. Haddaba meeshan isbeddelkan uu qabsaday ayaa waxaa loo yaqaanaa Barrett's esophagus. Yaa ka dambeeya? Yaase keenay in Barrett's esophagus uu dhaco? Waxaa ka dambeeya wax loo yaqaano gastroesophageal reflux disease ayaa ka dambeeya. Sida awgeed meeshan hadda isbeddelkan oo dhan uu ku dhacay maxaa loo yaqaanaa? Barrett's esophagus ayaa loo yaqaanaa. Waa ka marka Barrett's esophagus isbeddelka dhacay ayaan halkan ku arkaynaa. Isbeddelka dhacay si aan u fahanno, hadda mathalan oo kale slide baa lagu siiyey, waxan waa slide pathological, microscope baa lagu eegay. Kadibna waxaan rabnaa isbeddelka meesha ka dhacay inaan ogaano. Five rule wax la dhaha ayaa la isticmaalaa. Halkan one baad ku qori, halkan waxaad ku qoraysaa two, halkan waxaad ku qoraysaa three, halkan waxaad ku qoraysaa shan. Waa kaa marka. Sharciga labaad oo aad isticmaalaysid wuxuu noqonayaa observation rule. Waa sharciga indhaindhaynta. Waad eegeysaa marka, kadibna waad isbarbar dhigaysaa. Haddii mathalan oo kale midkan koowaad aan eegno, markaan si fiican aan u eegno, waxaynu aragnaa wax loo yaqaano squamous. Eegya, squamous baan aragnaa, squamous. Laakiin maadaama uu dhacay gastroesophageal reflux disease, maadaama uu dhacay, squamouska muxuu isku bedelay? Wakaa marka columnar buu isku bedelay. Wakaa waad aragtaan, columnar, columnar, columnar ayuu isku bedelay. Ko horta maxaan isticmaalnay? Rule of five. Labo maxaan isticmaalnay? Rule of observation. Saddex maxaynu isticmaalnay? Comparison. Waan isbarbar dhignay. Kan iyo kan ma isku mid ba? Isku mid maaha, ilaan inay isku mid ahaadaan baa la rabay. Kan waa maxay marka? Barrett's esophagus iyadoo lasoo weyneeyey. Sidoo kale aan ku laabano, dib aan ugu laabano midkan. Maxaa loo yaqaanaa? Connective tissue oo la xidhiidha metaplasia dhinaca pathologic, tusaale ahaan myositis ossificans. Booskan hadda connective tissue-ga waxaynu gelin karnaa sidoo kale mesenchymal metaplasia. Sida awgeed myositis ossificans maxaa laga wadaa? Aan isfahansiino marka. Sawirkan baan dul tegaynaa. Sawirkan markaa sidaad ogsoon tihiinba, Musclekaas sidan waxaa tirahdaan, waxaan muscle inoo dheh. Kadibna trauma ayaa ku dhacay. Traumadana wax walba uu noqon karaa. Trauma ayaa ku dhacay musclekii. Trauma hadduu ku dhaco, injury ayaa imanaya. Marka injury ayaa imanaysa in musclekan uu ku dhaco. Kadibna injury muscleka hadduu keensado, blood vesselska marka waxay soo sii daynayaan wax loo yaqaano growth factor. Growth factorkan marka muxuu keenayaa? In muscleka dhexdiisa uu ka dhex samaysmo wax loo yaqaano bone. Eegaya, u fiirso, musclekii waa kan, cillad baa ku imaatay oo mathalan oo kale, tusaale ahaan trauma. Kadibna musclekii injury baa ku dhacay. Markuu injury uu ku dhaco, waa meeshii aan dhihi jirnay weye. Marka muscleka dhexdiisa laf ka dhex abuurmi doonta. Sidee marka lafta uga dhex abuurmi? Blood vesselska waxay soo sii daynayaan growth factor. Kadibna growth factorkaas wuxuu ka qayb qaadanayaa in musclekan dhexdiisa uu ka dhex samaysmo wax loo yaqaano laf. Waa kaa sida haddaad aragtaan, waa ka bone-ti, waa ka oo tii caadiga normalka aan lahayn, laakiin muscleka eegaad deltoidki waa kaa. Marka maxaa ka dhex samaysmay? Waxa loo yaqaano bone. Marka oo kale ayaa waxaa la dhahaa marka myositis. Myo maxay la dhigan tahay? Muscle. Sitis waa inflammation, ossificans waa formation of bone wey. Marka yacni waxay la dhigan tahay musclekii oo ka dhex samaysmay bone. Myositis ossificans waa pathologically metaplasia ayaa waxaa loo yaqaanaa, oo aan tusaale ahaan aan usoo qaadan karnaa myositis ossificans. Haddaba note, fiiro gaar ah. Sideediiba waxaa la ogsoon yahay metaplasiaha bardhamaadkeedii waxay isku bedeli doontaa aakhir dysplasia. Dysplasiana aakhirkiisa wuxuu geli doonaa carcinoma, ay la dhigan tahay cancer. Haddaba wadadan ma directly metaplasia ma si toosa bay isku bedeleysaa dysplasia? Sidoo kale dysplasia ma si toosuu isku bedelayaa carcinoma, mise waxbaa jira? Hadal baa meesha ku dhex jira. Marka yacni metaplasia oo dhan ma dhihi karno kansar buu sababaa. Sababtu waa maxay? Sababtoo ah apocrine metaplasia waa laga soo reebayaa. Apocrine metaplasia of the breastiga no risk of malignant transformation maba keenaba, oo yacni cancer ma sababa midka metaplasia ku dhacaya apocrine-ka, yacni breastiga waxaaba yaraata cancer uu keeni karaa ma jirto. Sida awgeed silsiladan si toosa u soconaysa halkan kama dhex shaqaynayso intaa maskaxdaada ku hayso. Laakiin markii middaa laga reebo, inta kale oo dhan waa maxay? Bardhamaadkoodii wuxuu noqonayaa un carcinoma. Haddaba midka ugu dambeeya oo ay la dhigan tahay dysplasia ayaan isla eegeynaa. Dysplasia waa maxay? Kow, dysplasia waa maxay? Waxay la dhigan tahay disordered cellular development. Disordered buu keenayaa. Seelashii habkii ay isku habaysnaayeen ma ahe, isaga way ka duwan tahay qaabka normal cellka. Tusaale waa ka hadda. Marka normal cellka waa markaa waad aragtaan, waa columnar, columnar, waa isku habaysan yihiin. Laakiin dysplasia waxa isku habaysan maad aragtaan? Iskuma habaysano, laakiin midkan wuu isku habaysan yahay. Waa disordered bay la dhigan tahay. Disordered arrangement from basal layer to surface layer. Hagga waad aragtaan, waa ka basalkii ayuu haystaa cellka, laakiin midkan waa maxay? Basalkii intuu kasoo tago ayuu xaggan sare meel walba uu taagan yahay isaga, waa ka. Laakiin maxaa la rabay un? In xagga hoose ay haystaan seelasha, laakiin waa maxay? Kuwan ma haystaan ee meel walba ay haystaan. Waa ka waad aragtaan, xitaa kuwa u dhudhow maad aragtaan, qaabkii la rabay uma haystaan, way ka durugsan yihiin basal layerka. Waa la fahmay baan filaya. Haye, loss of basal polarity marka maxay la dhigan tahay? Marka basalkii oo xagga hoose ahaa, halkan waa maxay? Basal polarity ma jira dee, waa kaa oo isku dhex yaacay. Loss of basal polarity xaggaasa laga keenay. Halkan waa maxay marka? Cellular and nuclear polymorphism maxay la dhigan tahay? Sizeka cellka kuwo isla eg ma aha bay la dhigan tahay. Waa ka way yar, midba weyn, midba yar, midba weyn, midba yar, midba weyn. Meesha kuwan ay isla wada eg yihiin. Increased nucleocytoplasmic ratio markii la dhaho, midkan nucleustiisa iyo cytoplasmiga waa kuwo isla eg, laakiin waa maxay midkan? Nucleusta ka badan cytoplasmiga.
Nuclear hyperchromatin maxay la dhigan tahay marka? Nuclear hyperchromatin waxaa weeye kan waxaa weeye yara light weeye, kan waa dark, waa colorkay sheegaysa. Marka hyperchromatin colorkiisa waa mid aad u sareeya oo ay la dhigan tahay waa black ba ku jira bay la dhigan tahay kuwan. Increased mitotic activity, midkan markii la dhaho dhexdiisa markii la eego mid kasta mitotic activity baa ka dhex dhacaya bay la dhigan tahay. Haddaba dysplasia iyo normalka saas ayay ku kala duwan yihiin. Marka mar walba comparison ayaad ku samayn kartaa. Halkan ayaan ku joojinay, Allahu mustacaan. Dhammaantoodii markaa waxaa la wixii cellular adaptation ahaa waan ka baxnay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.